Maamulka Jubbaland ayaa sheegtay in 26 qof ay ku dhinteen weerarkii shalay lagu qaaday hoteelka Cascasey oo ku yaala magaalada Kismaayo, halka 56 kalena ay ku dhaawacmeen, kuwaas oo ka mid ahaayeen 10 qof oo ajaanib ah oo u kala dhalatay waddamada Tansaaniya, Kenya, Kanada, Maraykan iyo Britain. Waxaana ay sidoo kale ay sheegeen in laba qof oo dhalatay waddanka Shiinaha ay ka mid ahaayeen dadkii ku dhaawacmay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa sheegay in ragga weerarka soo qaaday ay ahaayeen afar qof, kuwaas oo mid ka mid ah hoteelka isku qarxiyey, midka kalena isagoo nool ay ciidamada ammaanku gacanta ku dhigeen, halka labada kalena toogasho lagu dilay. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa:
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan u tacsiyeynaynaa guud ahaan falkii waxshinimada lahaa ee shalay ka dhacay magaalada Kismaayo oo ay ku dhinteen dad badan kuna dhaawacmeen in ka sii badan, khasaare naf iyo maalbana uu soo gaadhsiiyey. Falkaasoo ay fuliyeen manaxayaal cadow guuda oo dhibaato ku ah ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan iyo adduunkaba. Waxaa dhimashadu ahayd 26 qof dadka dhintay ee aan ka soo qaadnay meeshii hoteelkii wax ka dhaceen, dad Soomaali oo jinsiyado wata dowlado kale ah, sida saddex qof oo Kenyaana, hal qof oo Kanadiyaana, hal qof oo British watay, laba Maraykana iyo saddex Tanzaniyaana. Dadkaasi waxay ka mid yihiin 26-ka qof ee dhimashada ah. Waxaa kale oo dhaawac jiray 56 qof, iyaga laftirkooda ay ku jiraan dad jinsiyado kala wata, gaar ahaan qaar aan Soomaali asalkooda ahayn oo laba Shiinays ay ku jiraan oo kalluumaysataa. Dadkan waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, inta dhaawacaana Ilaahay ha u boogadhayo, Allaha caafiyo. Dadkana waxaan ka codsanaynaa inay Ilaahay usoo baryaan, inay Ilaahay dadnimada uu siiyey iyo geesinimadooda iyo khibradooda ay shaqada u leeyihiin inay ku badbaadiyaanoo muddo yar ay ku soo afjaraan. Iyadoo ay ahaayeen afar qof waxaa fuliyey falka, hal mid oo qaraxa watay oo gaariga qaraxa isku qarxiyey, laba meyd ah oo la hayo meydnimadooda iyo hal ninoo dhaawac lagu hayo. Saddexdaas ay ahaayeen nimanka dagaalamaya ee ku jiray. Waxaa Ilaahay mahad celin aan kale ugu waxaynayaa iyadoo ay ahayd shalay maalin Jimcaha oo dad aad u tiro badan ay galabta hoteelka oo cusub oo la xiiseynaya ay u joogeen, sida khasaaruhu uu yahay iyo sida ciidanka amnigu ay uga qayb qaateen ay badbaadada intaa leeg ku timid. Ilaahay mahaddiisa ka sukow inay ciidankuna aada ugu mahadsan yihiin, dadkuna aan is leeyahay wax badan bay ka qayb qaateen. Waxaa kaloon u mahad celinayaa cid kasta oo nooga soo tacsiyeysay oo arrintaas yadaa nagala qayb qaadatay, murugadaana nagala qayb qaadatay.
Guuled Maxamed Aadan, Guled Cunaabi, telefishinka Saab.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.